War aayar waxaan dhihi jiray buuri, qolka dhinacaas ka seexo, ana dhinacaasaan ka seexanaya, hay wareerinayne. Wuxuu marka ninkani hadallo xunxun buu igu dhihi jiray mar walba. Wuxuu wuu aflagaadayn jiray mar walba, wuu igu qayliyaa, wax wuu iska kaymaagaa. Wuxuu waan isaga dulqaadan jiray maadaama qof weyn oo iga weyn. Markasta wuxuu waan isaga dulqaadan jiray, dulqaad baan wuxuu kula joogay, laakiin waan dareemayay inuu i dhibsanayo. Wuxuu talaagad yar buu soo gatay maalin maalmaha kamid, marka faranjeer yar yariis ah, biyaha iyo cuntooyinka iyo waxbuu gashan jiray. Alaabta qolka u taala wuxuu kama taabto faranjeerkiisa, alaabtiisa waxba ma taabto. Maalin baan xilli galab wuxuu dhismihii kasoo rawaxay, xilli kulaylayn ahayd bur, waqti kulayl ah, kulaylo ah. Dhismihi markaan kasoo rawaxay, wuxuu jidka waxaan kasoo gatay caagad biyo ah. Biyihii wax yar baan kasoo cabay. Markii dee qaboobaayena dukaankii uu kasoo gatay agihiisa markuu soo socday guriga markuu yimid ba saas guriga markaan in yar joogay, wuxuu biyihii inay kululaanayaan baan dareemay. Waxaan isluun faranjeerka ninka biyaha maad gashatid. Faranjeerkii yaraa baan furay, wuxuu yidhi biyihii baan gashaday. Biyihii markaan gashaday buu ninkii yimid. Cabaar markaan joognay, wuxuu yidhi qolkii ana dhinacaasoo kale aan iska fadhiya, isagiina uu cabaar meelahan socsocdo uunbuu wuxuu yidhi wuxuu furay faranjeerkiisii, biyahan uu ku arkay. Biyihii buu wax la garan waayo, wuu yaa wuxuu sirtalo biyahan yaa. Biyihii buu soo bixi, wuxuu yidhi biyahan ma adaa leh? Haa. Maxaa faranjeerkayga biyaha u gashatay? Dee maxaa dhiba, faranjeerkaaga isagoo daaran baa anigu biyahan gashada, waan ku qaboojisanayay. Dee alaabtayda taabayaa ku yidhi, waxyow tuuga, alaabtayda rabtay inaad xaddo, faranjeerka waxaa ku jiraad rabtay inaad qaadatid. Maya, waxba ma qaadan, waxba kaama taaban, biyo bas aan gashada, raali noqo, mar dambe ma gashan. Naga wuxuu yidhi ninkii muu aamusaaba. Waxaa ta waxaana waxba fahmaynin, kuma rabo qolka, maad iiga guurtid, maad gurgiraysatid, waxay xuna dulligaa, waxyo aragga xun, waxyo wuxuu yidhi aflagaada siduu iigu waday waan iska aamusnaa. Unbuu hooyadaydii baxsatay iyo afaarahaygii qadiimka ahaa unbuu galay. Laana wuxuu yidhi ninkani show maalmo fara badan buu ninka guriga la yidhi wiilkan idhaafi ma rabee. Ninka guriga le wuxuu yidhi wiilkan waa wiil miskiina, hooyaday baxsatay, waxa kasta sheekadiisa dhan, eedadiisii xumayd, wixii dhan buu uga sheekeeyey. Ninka guriga le markuu ninka waxaan oo dhan uga sheekeynaya, Xasana muxuu rabay? Inuu wiilka u naxariisto, u tacaadufo, ogolaado inuu guriga la deganaado. Xasanna wuxuuba helayba hubdee wiilkii uu ku aflagaadeeyo, uu ku caayo. Wuxuu marka hooyadaa baxsan jirtay, waxa tahay wax xunoo sidana oo maxaya oo doqona, hooyadaa baxsatay, islaantii baxsatay baa ku dhashay, balaayo, wixii oo dhan unbuu ku akhriyay dadku ay ku cayn jireen. Wuxuu yidhi hadda maalinkii hooyaday baxsanayseen 7da sano jiray, maalinkii hooyaday baxsanaysay maa soo xasuustay. Laga soo bilaabo maalinkii hooyaday baxsanaysay intay wuxuu yidhi xasuusteedii kasoo bilaabatay muddadii malaha hal daqiiqa ka yar say maskaxda usoo wareegaysa unbay ninkii hortaagnaa ku keentay. Ilaa ciyaalkii iskuulka hadalkay igu dhihi jireen, waxbarasho dhan inaan ka caagay ereygaa dartii, dadka dariska, carruurtu aabbahay dhalay, aabbahay laftarkiisa, islaantii wuxuu dhibka badnayd ee eedadii ahayd waxay i dhihi jirtay, dadku waxay igu dhihi jireenoo dhan unbaan kusoo xasuustay buuri. Dee bilamxil basar sakamay maskaxda waxay kugu soo xasuusinaysaa hadda 50 sano wixii soo dhacay. Ciil intuu qabtay ninkii, wuxuu waan soo kaxay, ninkii mandhuunta ku dhegay halkan oo kale taagan oo daldalmayo iyo aflagaadaynayo baan wuxuu cunaha qabtay gebgiisiiba. Ciil baa iga hayay. Ma rabin buuri marka inaan dilo oo kow inaan ka siiya ma rabin, laakiin waxaa rabay intaan naqaska ku dhajiyo inaan aamusiyo, markuu sariirada indhaha caddeeyo dhiman rabo markaa inaan sii daayo oon dhaho mar dambe hadda afka igu soo taagtid, hadda waan kuu digayaa, kow baan kaa siin. Maadaama ninkani xanaaqay, Muhanad uu aad u cadhaysnaa, ninkana uu xoog dhuunta u qabtay siduu u hayay u hayay u hayay, markuu dhaqdhaqaaqii dhan joojiyey buu isiri sii daa. Markuu sii daayo dhulka ku dhacay, waaba meyd ninkii, wuu dhintay. Wuxuu sikadiisuu ku dhintay. Inaan xanuujiyaan rabo, naqaska ku dhajiyo, inaan dila ma rabin, inaan dila ma rabin. Sikadiisuu ku dhintay, si kama uma ku dhintay. War kama waxa waxaasoo kale lama yidhaahdee, qofaad dhuunta qabatay suu kama ugu dhiman? Waabad qabatay dhuunta, waabaad xajinaysay, maxaad ka filaysay? Maya wallahi, waxaan rabay inaan xanuujiyo, waxaan rabay inaan naqaska ku dhajiyo, inuu dhinto maan rabin. Markaan arkay inuu meyd yahayna, wuxuu albaabka hoostiisaan dhigay caagado iyo foostooyin iyo qashin iyo maryo, wixii qolka yaallo dhan buu kor saarsaaray, qolka albaabkiisuu celiyey, wuu iska baxay. Markuu iska tegay, ninkii guriga iska lahaa uu dambi baadhihii soo qabtay. Wuxuu yidhi ninka guriga maxaad beenta u sheegaysa? Markuu Muhanad tagay kadib maadan arag ninka la yidhahdo Xasan, sababta Muhanad baaba dilayba. Maxaad u lahayd Muhanad mar horuu tegayoo Xasan markuu Muhanad tegay kadib baan arkay intaasoo jeer? Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Muhanad waa miskiin. Markaan arkay buuri meesha in wax la dilay iyo dil iyo sheeko dil inay soo gashay, waxaan rabay buuri Muhanad si aan looga shakinin kiiska dhan banaankiisa inaan dhigo oon idhahdo Muhanad mar horuu tegay, intaasoo jeerna baan Xasan arkay markuu Muhanad tegay kadib. Sidaas inaan dhaho uun baan rabay buuri, anugu wax kale uma qarinaynine, Muhanad baan jeclahay oo waa miskiin oo Muhanad baan rabay inaan qariyo oon asturo. Almuhim, ninkii Muhanad ahaa dee dembigiisa oo dhan wuuba qartayba. Kamaabay ahaydii inaan dila ma rabin, inaan xanuujiya rabay, waxaas cid ka dhagaysanaysa ilaan ma lehe. Meeshii qolka ahayd baa la geeyey.
Jariimadii qaabkii uu u geystay buu matalay. Maxkamad baa la geeyey. Maxkamadiibu haddana qisadiisii oo dhan ka sheegay oo ka sheekeeyey duruufaha iyo hadallada xunxun ee dadku ku dhihi jireen miyaa, inaan dilin ninka ma rabinta uu yidhi baa loo qiimeeyey miyaa, maadaama dilku uu ahaa sidoo kale dil aan sii qorshaysnayn, dil cadho iyo sikadiisa uu ku dhacay uu ahaa. Saas darteed ninkii laguma xukumin dil, waxaa lagu xukumay 20 sano kii Muhanad ahaa. Muhanad inkastuu dilaayahay qof nafta dhaafiyey, laakiin anigu waan ka naxay wallahi cunuga yarkaa. Nolol wuxuu soo maray aad u xun oo ciqaab ah. Islaantaa baxsatayna hadda laftirkeedu waxay ka baxsatay dhib iyo silac haystay unbay ka baxsatay, laakiin markay baxsanaysa ilmaheeda inay hore usii wadataa la rabay. Midda kale, intayna baxsaninba reerahooda intay u tagtay ninkan hala iga furo inay dhahdaa dhaami lahayd. Malaha reerahooda ninka way ka furi waayeen, ninka nin xun buu ku noqday, inay baxsato unbay go'aansatay. Islaantii baxsatayba wiilkii waxay ku noqotayba marka hubka ugu weyne loo adeegsado ee lagu aflagaaday ee lagu dhaawaco. Hooyadaabaa baxsatay, islaantii baxsatay wiilkeedu wuxuu ka qaaday cuqdad, cuqdad yacni saa'id ah, ilaa ereygaasaa noloshiisii baabi'iyey wiilkii yaraa dhalinyarada ahaa, isagoo yar oo dhalinyaro 22 sano meelahaas jiro, xataa 23 sano aan gaadhin ba 20 sano lagu xukumay. Miskiinkaas hadduu Ilaahay cimri siiyo, isagoo 42 sano jiro dee xabsiga kasoo bixi oo dilaa ah, qof qaatil ah oo xabsi kasoo baxay oo xabsi soo maray oo asxaabo sawaabiqa oo ina cidna shaqo siinay, yacni noloshiisii wiilkaas sidaasay ku baabaaday, ereygaasaa baabi'iyey. Hooyadii inay nooshahay iyo meelay u baxsatay cid og ma leh. Wiilkaasi 7 jir maalin ku haayo baxsanaya baa dad ugu dambeysay, meelay aaday lama garanayo. Haba baxsatay iyadoo meel inay iskaga nooshahay nolosheeda iska wadataa laga yaabaa, laakiin wiilkii yaraa miskiinkaabay noloshiisii baabaaday. Wallaahi bilahi waa ka naxay Muhanad, zaa'id baan uga naxay ilmaha yaryarka ee saqiirada ah ee waalidka dadka intay dhalaan aan mas-uuliyadba qaadi karin, mas-uul aan ka noqon karin. Way dulman yihiin wallahi, way dhiban yihiin. Eedooyinkana eelaha soo hanuuniyo unbaan dhihi karaa dee eedooyinkuna kuwa arxan lama aha iyaguna. Eedaan la yaabay arxankeedu daranaa bu dhahay ninkii eedda arxan laayna Ilaahay uqabaha ku riday. Carab iyo cajab horta iyo gaal iyo madow iyo Afrikaan iyo Amerikaan, eedooyinka adduunka joogoo dhan marka laga reebo dee in yar uu Ilaahay u naxariistay, naxariis darrada way ka siman yihiin. Naxariista waxa eedooyinka ka qaaday waan garan waaye. Wax naarta loogu talagalay weeyaan baad isla markaa sidaa u eegtid. Ilmo yaroo saqiira oon hooyadii aabihii toona meesha joogin baa la iska ciqaabaya, la ciqaabaya, oon iska kaa celin karin, oo yar, oon iska kaa dhicin karin, oon dembi gelin, oo miskiin oo yariisa. Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Markaasaa ilmahaas dee ciqaabtiyo silac iyo dilkiyo jugta la marinaya waxaa uga daran hadallada xunxun ee lagu odhanaya cimrigii uuna iloobayn. Hadalku aad ayuu u xun yahay qofka u dhaawacaa. Hadallo waxaa jira qofka mindi insaa loo gelgeliyo kaga xanuun badan. Ilaan wiilkan yaree miskiinka hadda ereyga uu ninka ku dilay, erey wuxuu ahaa mar kasta lagu dhihi jiro, cuqdad uu ka qaaday. Ereygaa aad buu u dhibsaday. Hooyadaaba baxsatay iyo gabadhii baxsatay wiilkeeda, aad buu ereygaa u nacay oo cuqdad uga qaaday. Ereygaas wuxuu u noqday marka wiilkan cuqdad buu ku noqday, cuqda nafsiya, cuqdad uu ku koray, ku koray, ku koray buu ku noqday oo ka baabi'i weyday. Dumarow, waxaan dhihi lahaa dumarka adduunka joogow, inta ay afgaranaysee Soomaalida ahow, Ilaahay uga baqa ilma yar eedda utiin haddii la idin keeno oo ilmaha yarka ha ciqaabin, ama marka horeba diidba oo waxaad tirahdaa ma haynayo ilmahan, anigu ma hayn, ilma aanan dhalin maba hayna inaad dhahdid baad heli kartaa. Cid qasab kugu leh oo ku qasbaysa ma jirto, cid ilma yar waajibkaagaga dhigtay inaad haysaana ma jirto. Waxaad heli kartaa marka inaad diidaba oo tirahda anigu ilmo yaroonan dhalin ma haynayo. Saasaa kaaga dambi yaroo kaaga fudud ilmo yaroo saqiiran waxba kaa galabsanin intaad ciqaabi lahayd, nolosha ku gubi lahayd. Muhanad Ilaahay nolosha u sakhira dee xabsiga hadduu kasoo baxay, hadduu ku dhex dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Halkaa markay sheekadu maraysa, muuqaalka like baa la saaraa, channelka la subscribe, videoga la share gareeyaa, commentiga khafiifka la diifka hal iyo labo xira igina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca salaam.